Wallaahi xalay maan seexan wax badan oo arkay daraaddeed. Warabbi alkacba maan seexan. Kowdii habeennimo ilaa salaaddii fajri baan soo jeeday. Lam astadiic an anaam, lam astadiic. Hurda way ima weyne. Ummaddaydaan u cabsooday, ummaddayda, haadihi alumma halkay ku socotaa? Kullu way heesayaan, kullu way raqsinayaan.
Hadal mar loo baahna meesha, ama iyadu ha keento ama cid kale ha ka keensato. Mararka qaarkood adigu ma awoodid, laakiin ciidan kalaad keensanaysa, dawlado kale aad la heshiinaysa, lagaaga boqo. Etoobiya waxay Saylac la qaadan weyday maalintii hore Xayle Salaase, Faransiisa ka baqaysay Jabuuti joog.
Wallaahi xalay maan seexan wax badan oo arkay daraaddeed. Warabbi alkacba maan seexan. Kowdii habeennimo ilaa salaaddii fajri baan soo jeeday. Lam astadiic an anaam, lam astadiic. Hurda way ima weyne. Ummaddaydaan u cabsooday, ummaddayda, haadihi alumma halkay ku socotaa? Kullu way heesayaan, kullu way raqsinayaan, kullu way qaawan yihiin. Xijaabkii waa la iskaga tagay. Halkee u soconnaa, ikhwaani fillah? Ilaahay halkee u soconnaa? Allaahumma rabbow, wixii yaraa een garanayay waan idhi. Allaahumma hal ballaqtu, allaahumma fashhad. Ilaahu marag baan kaa dhigtee, ilaahu marag ii noqo. Ininkuna qof kastii waan gaadhsiiyey inta miskiinkiinaa fadhida. Allaahumma inii ablaqtuhum, allaahumma fashhad. Qof kastoo halkaa ka dhegaysanaya waan gaadhsiiyey. Hadduu caalim yahay, culummadu way dadaalaan, ha sii dadaalaan. Ducaadda ha sii dadaalaan. Aabbayaasha, hooyooyinka, macallimiinta qur'aanka dugsiga, kuwa kalayta ee dowladaha xukuma, allaahumma fashhad, allaahumma fashhad. Waxa ugu horreeya ee ninka madaxa qiyaamaha la weydiinayo intuu dadka cunto u doodooniyo waa diinta weeyaan, diinta weeyaan. Xiraasatu addiin waaddunya, diinta inuu ilaaliyo iyo adduunyada. Hada huwa alxaakim. Diintaa horaysa, akhlaaqda ummaddaa horaysa, waa la weydiin doonaa aakhiro. Walaalayaal, maadaama ay sidaa tahay, waajibkeenna han qaadanno, han ka baxna dhegaysiga, ficil han samayno. Walaalayaal, Ilaahay ma jeclo in hadalka la dhegaysto oo camal loo bedeli waayo. Nebi Allow, iska daa, ha ciyaaraan, ha cunaan, ha cabbaan, ha tuntaan, way ogaan doonaan waxay dembi sameeyeen. Ikhwat aliimaan, ma 60 sano, 70 sano, 80 sano iyaan ku khasaarinaa nolol aan dhammaanin oo aakhiraha, laabisiina fiiha axqaaban cadaab, amba janno khaalidiina fiiha abadan? Ma ku khasaarinaa, ikhwaanii fillaah? Ilaahay wuxuu idhi: waana addaara alaakhira lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. War daarta aakhire nololita Allah haddaad wax garanaysiin. Ma rabtaa inaad ciyaartid aakhiro? Ma rabtaa gabdho kuu heesaa xuuralcayn? Ma rabtaa gabdho kuu daansa raqsiya xuuracayn fi ljanna? Ma rabtaa waxaasoo dhan khamri inaad cabto fi ljanna? Ma rabtaa nolol macaan fi ljanna? Waxani waa dhowr cisho weeyaan. Sanataqil, waan ka tegaynaa, waana la aasi, qabri baan galaynaa, waana laga dhimani. Kuwa kuu sacabka kuu tumaya way kaa imanayaan. Laa yuxibuuna ilaa jasadak, jidhkaagay jecel yihiin bas. Laakiin aakhira Ilaahay baa kula kulmi doona keligii subxaana. Nacam, wanarihuhu farda. Sidaan u abuurnay isagoo qof qudhaataa ayuu noogu imanay isagoo qof qudhaataa. Qof adiga Ilaahay kuu dhexeeya ma jiro. Laysa baynahu wa bayna Allahi tarjamaan. Ikhwaanii fillaah, war Allaha ka cabsanno, Allahan ka cabsanno, ubadkeenna hoos u eegno. War hablaha muslimaadkow, Alla ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Jidhkan Ilaahay baa idin siiyey. Waa cadaab baa jirta, jannaa jirta. Adduunku waa dhowr cisho, sacabka laguu tumaya waa baaba'ayaa. Ilaahayna ka baqa dumarow, Ilaahayna ka baqa, oo dhallinyarada Nebi Moxamed ummaddiisana ha fasaadinina. Kuwa ka dambeeya ee kooxaha ah ee ummadda ku halaagaya muusiga iyo fusuqa, Ilaahayna ka baqa. Waxaad ka qayb gelaysiin wax ay rag cadcadindhigaan ay yidhaahdeen ummadda nebiga aan ku duminno hees iyo khamrin, tii baad ka qayb gelaysiin. Ilaahayna ka baqa.
Ilaahayna ka baqa, ha noqonina kuwii lagu dhahay waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilismi faxasbuhu jahannam wabi'sa almasiir. Dad baa haddii Ilaahay ka badhado, maanaa Ilaahay ka baqiga leedahay uu kuranaya. Ilaahay wuxuu ihi jahannam uu geli doonaa, wabi'sa almasiir.
Hadal ma loo baahna meesha, ama iyadu ha keento ama cid kale ha ka keensato. Mararka qaarkood adigu ma awoodid, laakiin ciidan kalead keensanaysa, dawlado kale aad la heshiinaysa, lagaaga boqo. Etoobiya waxay Saylac la qaadan weyday maalintii hore Xayle Salaase, Faransiisa ka baqaysay Jabuuti jooga. October hadda 2023 Etoobiya prime ministerkeedu intuu barlamaankiisa ka khudbeeyey ma yiri xoog ama xeelad waan qaadan, ma yiri mase ma odhan? October hadda la soo dhaafay, haa, 4 bilood ka hor, 3 bilood, 4 bilood ka hor, haa. Maxay samaysay Soomaaliya? Maxay samaysay? Waxba samayn. Turkiya fiiri, xarbi xarbi baa lagaga jawaabaa, tallaabo ciidan tallaabo ciidan baa lagaga jawaabaa. Hadalka qaar baa wuxuu yahay dagaal ciidan yahay, iclaanu xarbi wey. Dhulkaaga ama baddaada xoog ama xeelad waan ku qaadanayaa, fasira idinku, ma xoog iyo dagaal ba mase waa wax kale? Muxuu yahay? Ma diblomaasiyad ba? Siyaasad ba? Ma meelaha la barbaryaaya? Adduunkaana laysma baryo, adeerayaan, waa la kala qaataa, waa la kala xoogaa. Ninkaan waxba qabsan karina waa laga xoogaa waxiisa. Dowladda Soomaaliyeed waxay ahayd dadkeeda inay tacbiyeyso hadday awoodi karto, awoodda ay leedahay oo aanay ahayn sida kii shalay tala xumaa, habeen horena socod xumaa, haddayan ahayn saddex markab inay Saylac ku dejisaa bay ahayd oo ciidan ah. Hadal ma loo baahna meesha, ama iyadu ha keento ama cid kale ha ka keensato. Mararka qaarkood adigu ma awoodid, laakiin ciidan kalead keensanaysa, dawlado kale aad la heshiinaysa, lagaaga boqo. Etoobiya waxay Saylac la qaadan weyday maalintii hore Xayle Salaase, Faransiisa ka baqaysay Jabuuti jooga. Turkiya iyo Greeg markay isku qabsadeen baddan Mediterraneanka, Turkidu waxay geeyeen markabkoodii batroolka baarayay, saddex markab oo dagaalay ag dhigeen, dhinaciisa dhigeen, gadaalaa looga leexay. Russia marka ay arrimaheeda rabtay Ukraine way duushay, hal habeenay caasimad Yurub ah ku degtay. Adduunkan barya barya male adeer, barya ma la yaqaano, dawladuhu barya kuma dhisna. Dadka Soomaaliyeed dad wax iska dhicin kara waayo, waa sax, laakiin waxay u baahan yihiin shakli dawladeed inay adduunka ula hadlaan. Waa dawlad la aqoonsan yahay, waa dawlad weli la aqoonsan yahay, weli inagoo saa u daciif ah xuduudaan leenahay, muctaraf baan leenahay, qaanuun adduunku inoo ilaaliyaan leenahay. Kaas laakiin waa inaan ka faa'iidaysanaa, waa inaan u dhaqannaa sidii dawlad, waa inaan u dhaqannaa. Barya barya ma soconayso. Marka waxaan ku soo khatimayaa, haddaynaan socod xumayn dhulkan sidii kii dhulka ahaa loo qaatay baa baddan la qaadanaya, inagoo soo taagan indhahaynu shantihiin. Meelahaan ordaayo UN aan baryaa iyo dawlad hebel aan baryaa iyo carabaan baryaa, waxba ma soconayso. Waxaas ina wax kugu qaban mayso. Waxaas tabarucaad adduunka ma jiraan, siyaasadda adduunka tabarucaad kama jirto, ya xoog baa ka jira. Kaalay intaanaan ku siinaya, haddaan anigu wax difaacan karin, ii keen markab iyo diyaarad iyo kada iyo kada iyo kada, waa dalban kartaa. Dawlad baa ta dawlad xoraad. Khatimkii waxaan ku khatimayaa dawladda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dadkaaga iyo siyaasiyiinta damaca leh kala saar. Dadka Soomaaliyeed waa dad mid ah, ama waqooyi ha joogaan ama koonfur ha joogaan. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ku talinayaa inay si mas'uuliyad ah u dhaqanto oo shacabka waqooyi jooga oo arrintan ay taabanayso, kow iyaga ay taabanayso, inay sidii dadkeeda ula hadasho.